Asalaamu calaykum. Bishaan May maalintii 13aad oo ku aadan xalay, idinkana maalin laba maalin ka bacda arki doontaan muuqaalkan. Shirkadda caanka ah ee OpenAI loo yaqaano oo horey usoo saartay barnaamijkeeda ChatGPT 3.5 ama 3.5 ama ChatGPT 4 Plus ayaa waxay soo kordhisay mucjiso hor leh. Yani dhabtii mucjiso aan oran karnaa, ereyga mucjiso aad baa looga badi is oran doontaan, laakiinse barnaamijka soo kordhiyeen ma ahan GPT 4.5, ma ahan GPT 5na, ma ahan 6na, ma ahan mid kalena ma ahan. Ee wax kale may sameyne. ChatGPT ga naqaano GPT waa yani teknolojiyadda GPT 4 ay wax ku dareen O, taasoo u dhiganta omni, yacni wax walba, everything. Marka talow muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Yani maxaa micnaha gooni u yeeli karaa? Haddaa horey u maqli jirteen waxa loo yaqaano artificial general intelligence ama AGI waxa loo yaqaano, waxaan oran karnaa waa mid ugu dhow. Saa wada ogtihiin, ChatGPT 3.5 wuxuu ahaa mid free ah, halka midka 4 Plus loo bixiyeyna uu ahaa mid lacaga, yacni bishii $20 iyo lacag u dhiganta. Laakiinse GPT 4 O-ga ay xalay soo saareen oo sawaxanka la yaab kale dunida ka soo yeeriyey waa bilaash, waa free.
But the big news today is that we are launching our new flagship model, and we are calling it GPT-4o.
Yacni barnaamijkan barnaamij ka daciifsan ay hayeen baa lacagaha. Talow kan maxay lacag uga dhigeen? Ya muxuu awoodaa, muxuu karaa? Waa arki doonaa. Tusaalooyin yar yar aan ka soo qaadano anoo kusii dheeraan. Tusaale, sida idiin muuqata, ninkan loo yaqaano Saal iyo wiilkiisa Imraan Khan waxaa la soo xariisay shirkadda OpenAI. Waxay leeyihiin adeegso barnaamijkeena GPT 4o oo cunugaaga ha la jaan qaado, waxbarashadiisana ha ka saacido. Marka waxay samaynayaan iPad yar oo cunuga yarka gacanta ku haysto ayaa waxaa lala share garaynayaa screenka GPT 4o barnaamijka la ay soo saareen ayay la share garaynayaan. Markaas aabbaha wuxuu leeyahay, kula hadlayaa, "Hey," buu leeyahay, "wiilkayga waxaa rabaa inaad ka saacidid xisaabtan hortaala." Marka waxaa ag yaalla oo u sawiran triangle ama saddex xagal ayaa u sawiran xisaaba. "Waxaan rabaa inaad wiilkayga ka saacidid xisaabtan oodan u sheegin jawaabaha."
Hello there. I'm here with my son, and I'd love you to tutor him on this math problem, but don't give him the answer.
Yacni macallinkii guriga loogu yeeran jiray oo intii lacagta khaaskaa la bixiyo ardayda tababari jiray camal oo kale. Markaasuu la daraasinaysaa. Markaas waxay leedahay, sida meesha kaaga muuqata, xagasha adjacentiga loo yaqaan, adjacent waa xagashee, may tusi kartaa? Markaasuu farta ku fiiqaya. Markaas le, "Okay, hypotenuse waa midee?" Markaasuu meel kale u xariiqaya. Markuu meesha xariiq wax leedahay, "Uma malaynayo, ma laga yaabaa mid kale inay jiri karto?" Markaasuu meel kale farta ku fiiqaya. Mar kasta uu khaldo ama uu u soo dhowaado, sharaxaad dheeraad ayay siinaysaa, ilaa marka u dambaysa markuu marka saxo ay sharaxaad dheeraad siinayso una saacabinayso, leedahay, "Good job."
That's correct. Sine alpha equals 7 over 25. You did a great job identifying the sides.
Waad keentay jawaabtii. Yani qiyaas meeshii maanta macallimiinta aan raadin jirin online-ka ah, meeshii aan nagu adkay qof inaan u tagno oo ag fadhiisano, tookadan GPT 4o waxay ku fududaynaysaa in codingkaaga xitaa haddaad programmer tahay aad screenka computerkaaga ama teleefonkaaga la wadaagtid oo dhahda dhibka nooca noocan ay haysta. Awal GPT 4 iyo GPT 3.5 waxay awood u lahaayeen bas inay hadal dhawaaq yarna tusaan ama qoraal aan ka akhrisano oo dhaho sidaan u bedel, kan u bedel. Laakiin tookadan qof ayaa kula hadlaya. Yani qofkan ma ahan xitaa wax robot camal u dhawaaqay ma ahan. Hadda u fiirsato codkeeda ama hadda kan ku furan, yani dabcan codka la bedeli karaa. Hadda midka anaga noo daaran waa gabar. Gabadha codkeeda markaan dhegaysano, yani waxay leedahay qosolka bini aadamka oo kale, way istaagaysaa oo maraad bay fikiraysaa marka wax la weydiiyo kale. Tusaalahaan, wiilkan gabadha idiin muuqda waxaa ciyaaray ciyaarta loo yaqaano rock paper scissors, oo yacni midaan oo maqas, waraaq, dhagax oo kale loo adeegsado. Yani waa lagu cayaaraa, waa la kala guuleysanaya, midda arey dhihi jirno oo kale camal oo kale. Marka waxay leeyihiin taleefanka intay daartaan oo isku soo aadiyaan, waxay leeyihiin, "Waxaa rabnaa inaad noo noqotid garsoore ciyaartaan ciyaaraynaa, garsoore noo noqo." Markaas weliba markuu wax yar bilow is dhahdo, gabadha ayaa hadlays. Waxay leedahay, "Waxaan kaa rabaa inaad u hadashid sidii sports broadcaster, yani weriye ciyaareed oo kale, Cisaama Shawaali, ragga la midkaay oo kale inaad u hadashaan rabnaa."
كارفاخال خطيرة، يا رونالدو، يا رونالدو، يمشي ميسي، يا بابا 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 يا بابا.
Markaas codka intay bedelatay leedahay, "Oh, maanta waxaa tartamaya hebel iyo heblaayo oo ku tartamaya tartanka noocaan iyo noocaan."
And you don't need any.
Great. Can you count us in and sound like a sportscaster?
And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Miana, ready to throw down in
Yani hadda waa laga gudbay oo sheekadu way soo dhaaftay robot iska hadlaya ama intii meel lagu aadiyo la dhahay waxaa ii muuda kaayka ma ahan. Yani codkiibaa dareen baa la socda, emotion baa la socda, waxaa la socda wixii humanizing baa lagu sameeyey, bini aadam dareen bini aadamtaa lagu daray. Way fakaraysaa, bay leedahay, qosol bay ku daraysaa, mararka qaar way kaftamaysaa.
OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. Kidding, of course. That's incredible, Rocky. What kind of interview?
Famsa yani laba qof oo iska fadhin lahaa oo keligood ahaan lahaa baa waxaa u imaanaya garsoor caadil ah oo waxay rabeen u kala u garsooraya si siman. Yani tusaale ahaan oo kale, anigoo sii fogaan, hadda wiilka idiin muuqda keligiis weeyaan. Wuxuu leeyahay wala hadda, wuxuu leeyahay waxaan maantay tartan ugu gelayaa ama interview u gelayaa shirkadda OpenAI loo yaqaano. Waxaana software engineer, interview ayaan le waxyar ka bacday. Marka deg deg ayaa haystay labiskaygan iyo muuqaalkaygan iyo qaabkaan ahay ma hubo. Markaasuu leeyahay iga control oo kale. Markaas oh, derbiga kaa dambeeya qaabka u fadhiday, labiska markaa fiiriyo, macquul ayadaad og tahay. Laakiin qaybta ka horeysa waxa weeyaan wuxuu leeyahay OpenAI ayaa imtixaan u gelayaa, interview u gelaya. OpenAI maqash weliga? Markaasay leedahay OpenAI xoogaa inaa aqaanaa moodaa. Waa kuu kaftamay, waa kuu kaftamayay. Interviewga galaysa wax caynkee weeyaan.
OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. Kidding, of course. That's incredible, Rocky. What kind of interview?
Yani hadalkaas iskama oranay, sidaad maqli kartaanba. Yani waxay u jiraysaa sidii qof bini aadam oo kale, yani dareenkii qof bini aadam wadataa. Way qoslaysaa, mara qaar hadalka dib u dhigaysaa, mara qaar way kuu kaftamaysaa. Yani wixii oo dhan way ku dhan yihiin. Markaasuu leeyahay, way leedahay, of course waan garanay shirkadaas. Markaasuu leeyahay ka waran haddaan koofiyaddan gashado, koofiyadda gashanaya ka waran? Markaasuu leedahay, oh, koofiyadda waa laga roonaan lahaa, maybe inaad si kale u xirato ku habboonaan lahayd, laakiin haddana sidaada guud waa isku soo baxaysaa. Yani talo guud oo dhammaystiran ayay siinaysaa. Markaan ma ahan in sawir meel lagu aadiyey, ma ahan in qoraal may tahay, ma ahan in cod dhegeysanaysid. Ee markan waxaa is leedahay, yani mararka qaar waxaa ku gelaysa tolow qofkan ayna daawasiinayso OpenAI ay ku tilmaamayaan GPT-4o ay ku tilmaamayaan armus ahaynba robot ay tahay gabar microphone gadaashiisa fadhida, armay tahay mid aan kaamarada u jeedin, armay tahay. Yani way adkaanaysaa inaan aamino waxaan inuu yahay robot, waayo waxaan naqaanay Siri oo naqaanay Apple Siri baan naqaanay oo sidii bini aadamka u hadlaysa, sidii robotka u hadlaysa, oo dareemaysa inuusan dareen iyo wax shucuura ku jirin.
What's your name?
I'm Siri. Pleased to meet you.
My nickname is the Google Assistant.
The name's Bixby. I'm Alexa.
Laakiin markaan wixii dhan waa laga soo gudbay. Yani shakaa kaa gelaya. Tusaale intaas kuma filna, kuwa ku xigaan eega. Ka hadda wiilkaani, labadan wiil meesha fadhida waa saaxiibo. Mid wuxuu ku hadlaa luqadda Spanishka, midna English ku hadlaa. Markaas wuxuu leeyahay hey buu leeyahay ChatGPT, saaxiibka ayaa la fadhiya, mar kasta oon ku hadlo English waxaan rabaa inaad u tarjumtid Spanish. Ase markuu Spanish ku hadlan inaan English ugu tarjumtaan raba. Taleefka dhex dhiganayaan, way hadli caadi u hadlayaan. Hey, ka waran, siyaa tahay xaaladaada? Taleefka dhegeysanaya, kana u tarjumaya, kana Spanish ku hadlaya, kana u tarjumaya. Yani simultaneous translation ama real time translation wax loo yaqaano waa tarjuma fawriya ama tarjuma mubaashara, tarjumaad degdeg ah oo on the spot ah, oon waa u fakaraya iyo ereyga muxuu ah ma ahan, waa hadalkii uu yiri buu ku soo celinaya.
Going? Have you been up to anything interesting recently?
Hola, ¿cómo te ha ido? ¿Has hecho algo interesante últimamente?
Weliba waxaa la yaab kale waxaa weeye in robotkan tarjumaya codka uusan ahayn laba qof ee uu hal qof yahay. Codkiisa markaa ku dhegeysan Englishna waa codkan garanaynay, markaan ku dhegeysan Spanishna waa isla qofkii. Waa aniga oo laba luqad kala duwan ku hadlaya, phoneticayga iyo dhawaaqayga iyo awtaar sawtiga qaabka usoo baxayeen kulli waa isku mid. Yani soo cajiib maahan?
Preparando un evento para la semana que viene.
Hey, I've been good. Just a bit busy here preparing for an event next week.
Intaasoo keliya maahan. Yani ka war cunugaaga hadduu kaa oohin badan yahay oo kuu joogo oo aad u daari karta mashiin booskaaga matali kara, yani huwaaye huwa u samayn kara, see noqon kartaa talow? Yani saa arki kartaa ninkaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa in ay la samayso lullaby, yani huwaaye huwaaye waxaan u naqaano oo carruurta ku seexino. Markaasu wuxuu leeyahay majestic potato, Wax qusaysa baan rabaa inaad ka samaysid huwa hees ii qaad. Markaasay way qaadaysaa. Markaasuu leeyahay ma raba, ma raba noocaas oo kale. Weliba dee waxaa cajiib ah, caadiyan Siri iyo kuwa la midka ama ChatGPT 4 kaan naqaanay, codka markuu dhaho uu dhammaysto ayaad hadal kala dhihi kartaa ama intaa istaajisid baad soo bilaabi kartaa. Laakiin kan waxaa cajiibka waxa weeyaan waad ka dhexgeli kartaa, yani qof caadi hadlayay oo wax kuu sheegay camal oo kale baad ka dhexgeli kartaa. Sida hadda ninkaan arkaysaan oo kale, markay heestii bilowdo ayuu leeyahay, ma saas maahan, codkaaga xoogaa u yeel dareen, xoogaa yar whisper kaaga hadda waa nucnuc oo kale, xoogaa mid soo yara deji, xoogaa low level ka dhig. Haddana way bedelaysaa codka. Markaasuu ma ima anficin, xoogaa yar codka ku dar. Haddana way bedelaysaa.
Majestic potatoes.
A lullaby about majestic potatoes. Now that's what I call a mashup. Majestic potato in the moon's soft
Okay, that's pretty nice, but I think a lullaby should be more whispery. Should be a little softer. Can you do it a little softer?
Absolutely. Let's make it soft and gentle. Oh, majestic potato.
Yani way adag tahay inaan aragno maanta barnaamij noocaas kala gaarsiisan oo intaan mashiin la hadlayno sidii bini aadamkii oo kale aan interruption ku samayn karno, aan ka dhexgeli karno, dhihi karno, "No, no, no, saan maan rabin, iga bedel, saan maan rabin, sidaan yeel." Soo cajiib maahan? Sidaa idiin muuqata, ninkan waxaa loo yaqaana Andy. Wuxuu joogaa magaalada London, wuxuu joogaa meel barxada, waxaa kasoo hormuuqda dhismo aad u weyn. Wuxuu leeyahay qasriga hor muuqdayaa jooga, taleefka ku aadinaya, wax walba oo ka hor muuqda u sharxaysa. Wuxuu leeyahay calanka babanaya, waxay u muuqataa in boqorkii jooga. Waqti aad u fiican oo lasoo boodo barxaddan, waqti kaga habboon ma jirto. Wuxuu imaanaya meel park ah, shimbirey bolobolo biyaha ku dhex jiraan. Markaasuu leeyahay, cod ayaan maqlaa, maxay leeyihiin talo? Markaasay leedahay, shimbiro ayaa ku jira, bolobolo bolobolo ayaa ku jirta. Markaasay leedahay, shimbiro bolobolo ayaa biyaha ku jira, way cayaarayaan, caynkan way, sidan way. Yani step by step meel kasta uu tago bay wagta, yani step by step meel kasta uu tago waxa hortiisa yaalla ayay u sharxayaan.
Is the king in residence at the moment?
Yes, it looks like the king is in residence right now.
Exactly what they're doing right now, please.
Right now, the ducks are gently gliding across the water.
Xasuuso shirkadda loo yaqaanay Humane oo bahalka yarkaa wadan jirtay oo qofka intuu meel ku aadiya dhahaya, "Haye, yaa ii dhow, meelaha ii dhow iisha sheeg." Laakiin taas waxay ahayd oo keliya location ay kuu sheegto. Laakiin hadda waxa hortaada yaalla ayuu kan sharxayaa, tartiib tartiib kugu sharxayaa, hal hal kugu sharxayaa, weliba sida qof bini aadama kula socda oo kale. Ma aha robot, waa qof bini aadama baad u malaynaysaa dabcan, sax mana ahan. Laakiinse tusaalooyin badan ayaa jira oo ku daabacan page-ka ay ugu talagashay OpenAI barnaamijkan xalay ku daafurtay GPT 4o. Tusaale intaan way ka badan yihiin. Tusaale waxaan arkaynaa laba wiil oo saaxiiba, mid sidoo kale Spanish buu rabaa inuu barto erayo. Markaasuu leeyahay, saaxiibka ayaa ila fadhiya, kaamarada ku aadinaya. Markaan wuxuu leeyahay tufaax iyo moos ku aadinaya. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, labadan maxaa lagu yidhaha Spanish? Wuu u sheegaysaa. Haddana ka soconaya, qalimaan buu ku aadinaya. Wuxuu leeyahay, qalimaantanna kuwaan kuu muuqda, objectskan kuu muuqdana maxaa lagu dhahaa Spanish? Marka sidoo kale u sheegaysaa. Yacni waa adigii oo intaad ku aadisa dhahdid, waxaan maxaa lagu dhahaa luqadaas, waxaan maxaa lagu dhahaa luqadaas, ama qofka ee hor fadhiya waxaa lagu samayn karaa. Yani tusaale kale xitaa haddaan kusii darno, nin ayaa taleefon wuxuu ka soo gadanaya Apple, shirkad kale kasoo gadanaya, taleefon iPhone kasoo gadanaya. Taleefonka ayaa cilad uga imaanaysa. Markaas wuxuu leeyahay, taleefonka inaan iska celiyaan rabaa, saan rab iima noqon. Markuu saas ku dhaho, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad shirkadda wacdid ood u sheegtid cilladda ay haysato, taleefonka inaan iska celiyaan rabaa. Markuu intaas ku dhaho buu mid kale intuu daaro buu leeyahay, hebel hi buu ku dhahaya. Markaas u kala dhex baxaya, ayagaa sheekaysan. Markaasuu leeyahay, hey, waxaan kaa soo wacayaa on behalf of hebel, hebel baan kugu soo wacayaa, yani magaciisaan kugu soo wacaya, taleefonka ka ciladaysan kan wey. Markaasuu leeyahay, ma leedahay, ii sheeg ID numberkiisa, maxaan qaban? Yani laba ror badan sheekaysanaya.
Through your eyes, what are we looking at today?
Hi-oh, we're looking at a person wearing a black leather jacket and a light
Mar way isla heesayaan, labadoo isla heesayaan arkaynaa oo hees isla qaadaya oo isku jiibinaya oo chorus wada samayn oo qaafid isla qaadaya. Yani waxaas oo dhan waa mashiimo.
In a room where modern lights peak.
Surprise guests with a playful streak.
Bunny ears and laughter, a swift retreat.
A moment of joy in the stylish suite.
Haddaba sida hadda ka arki kartaan, shirkaddan OpenAI barnaamijkii xaalad daahfurtay ee loo yaqaano GPT 4o ee Omni, saan ka arkan pagekeeda, tusaalooyinkan iyo tusaalooyinka badan ayaa ku jira. Laakiin su-aasha meesha aan marnaba ka maqan waxay tahay, barnaamij sidaan oo dhan cajiib u ah, sidaan oo dhan ma taqaannaa u baaxad weyn, wixii horey u saaray oo dhan meelka hawada ka saarayo, sidee bay ku suurtagelaysaa inay ka dhigaan free? Dadka qaar ayaa waxay odhanayaan, Waxaa loo yaqaano, sida hadalkan aan ku bilownay, AGI ama artificial general intelligence, oo ah garaadada mashiimada ku shaqeeya garaadka macmalka meesha ugu dambeysa oo gaari karaan oo la wada tartamayaan shirkad kasta, Google, Microsoft. Microsoft dabcan waa shirkadda maalgelisa OpenAI. Dhammaan meesha loo tartamayo ayaa waxay tahay in la gaaro AGI, yani mashiin meesha ugu dambeysa oo gaari karo oo bini aadamka sidiis kale intuu u tacaamulo iyo si ka qoto dheerba u shaqayn karo. Marka waxaa laga yaabaa in OpenAI ay already gaareen AGI wixii loo yaqaanay, oo hadda ay xogtan free nagu siinayaan si xogteena ay u helaan, si qof walba uu xogtiisa ugu siyaadiyo. Waayo mashiimadan mar kastoo bini aadam ahaan aan la falgalno, mar kasta oon wax u sheegno, mar kasta oon khibradeenna iyo caqligeenna wax u sheegno, oo mar walba feedback iyo jawaab celin ay naga qaadanayaan, markaasna mashiinka lasii horumarinayo. Talow maxaa ka run ah? Maxaase ka soo bixi doona haddaysan tan noqon AGI da la sheegayana, artificial general intelligence maalinta la gaaro? Talow maxaa dunia iska bedeli doona? Haddaba jaalayaal, sida ogtihiin, shirkaddan maraan sidaa usii fogin waxay soo saartay barnaamijka loo yaqaanay Sora, aan ogeyn qoraalka u bedelayay fiidiyoyada, inkastoo weli uusan kaan ahayn mid u furan shacab weynaha iyo adeegsiga guud. Balse kan waxay sheegeen hadda, sidan aad ka arki kartaanba, in already announced aan taleefanka ka arkay, laakiin oo codkiisa wixiisa dhan ay soo socdaan, mar dhowna ay ka dhigayaan mid mutaax ah oo dadka dhan u wada furan. Marka anaga ka ahaan, ka Soomaali ahaan, sida uga faa'idi karna? Adiguse muxuu ku anfici karaa is oranaysaa? Bal taladiina, tusaalihiina ila wadaaga. Markale ka fikira. Wasalaamu calaykum.